Dhintay Faadimo Cabdi Abraar, soo dhoweyn adeer. Calankaa naga laalaada in ku caana maallo raggii u soo dhintay iyo raggii u soo dagaalamay iyo kuwa maanta nool ee xorriyaddaas soo riday, intaba sharaf bay naga mudan yihiin. Kuwa dhintana Allah u naxariisto, kuwa nool caafimaad iyo cimri dharar ha siiyo. Dadka reer Jabuuti dhammaantoodna ninka xanuunsan Ilaahay caawiyo oo caafimaad ha siiyo, inteenna kaleetana Ilaahay xaqa ha tuso. Shalay markaan hadlaayey tolkay baan la hadlay, tolkay baan ku idhi: "Tolkayow, Ciise waa nin dhabar weynayo, dulqaata." Sheekadii ninba sibuu u fahmay, laakiin sidan anigu waxaan uga dan lahaa, waxaan lahaa: "Ciisow, dulqaadkaagu ha bato." Waayo, Jabuuti kamay dhicin rag Ciisoo loo soo qaato qolxado oo odayo turub ciyaaraya intuu la dul yimaado ay askartu daawato. Jabuuti kamay dhicin inaan la provokeeyo Ciise oo Ciisuhu dib u gurto, waraa waa laga gardaran yahay. Jabuuti kamay dhicin inaa meel layska xidhoo taayire la gubo oo dowladda dhagax lagu ah oo midiyi iyo qolxado loola soo baxo ay dowladda daawato. Wayna soo martay. Shalay markaan tolkay Ciisaha aan lahaa, "War piège baan ani tondinayaa ee ka joogsada," aan lahaa, waxaan arkayay réseaux sociaux-ga saaka markaan soo kacay siduu isu bedelay. Ragaan soo wada marnay parcours oo rag waaweyn oo mucaarada maanta waxayna leeyihiin, mataqaanaa, waxayna leeyihiin massacre yaa ka dhacay Jabuuti oo Ciisihii yaa massacreeyey Cafartii. Haddaba waa rag waaweyn oo mucaarada oo qaarkood Jabuuti joogaan oo Cabdilaahi Cabdi iyo askartiisii waxay leynayaan Cafartii oo waa génocide Cafar. Marka shalay markaan mucaaradka wada ahayn in Cabdilaahi Cabdi cayne, in dowladda cayne, dowladdu waxay ahayd dowladdan ka soo wada horjeedno, dowlad Ciise may ahayn. Maanta maxaa isbedelay? Maanta maxaa isbedelay? Haddaba dowladdii shalay tolo aan dhinaca ka wada xignay een lahayn systemkan waa inoo wada xun yahay, le narratif de certains opposants, rag waaweyn oo mucaarada oo mucaaradka ku jiraay, sheekadii way rogeen. Cafar baa la leynayaa, Cafar ayaa la leynayaa, askartii Cabdilaahi Cabdi baa leynaysa, dowladdaa leynaysa muudhan, Ciisaa leynaysa, Cafartii baa lagu gumaadayaa Jabuuti. Alors que tous les vidéos réseaux sociaux dhex socda, tous les réseaux sociaux videoda dhex socda, video nin Ciisaa soo duubay maaha. Mid quraataan daawaday waa kan shalay réaction ka sameey anoo hurdo ka soo kacay, kuwii kale maan daawan. Kaana waxaa la leeyahay, mataqaanaa, war waa dembi, war odayga ha dilina. Oday Cafaray qabteen yal yarar Ciisaa, islaamaa daba joogo kar eg, islaama Ciisaa daba joogo kule hataabanina, ha dilina. Dowladdiina waa Ciise, Ciisaana waxa laayay. Marka mucaarad iyo muxaafid haddaan iska dhigno, war Cafartii Jibuushiyaanga ahayd ee raisonga lahayd, codkoogii iyo cododkoogii iyo voixgoogii awe? Où sont-ils? Dowladdan Ciise ee Cafar génocide ku samaynaysaay, Yonis Muuse hatii laysay ma ee. By the way, Yonis Muuseha laftigooda, pour vous faire plaisir, ayaa magacii Ciise intay iska masaxaynayaan, Garba Ciise Yonis Muuse lagu laayay. Abo oo dee Yonis Muuse la laayay, dowladdu leshay, iyaguba Ciise hayane. Ma ka masaxnaa? Waryaa ilaa yaqaan, ma ka masaxnaa Yonis Muuse Ciisanimada? Kuway askartan laysay miyaynan hayn? Nin baa maqlaaya maanta halkaa intuu soo fadhiistay wuxuu ku hadlaayay, Iyo qaar badan waxay soo qorayeen, Cali Caarif wuxuu noo sheegaya waa run buu yidhi. Cali Caarif wuxuu noo sheegaya waa run. Dowladdani hee waa inaan madaxweyne ka noqonnaa. Waan yaabo, waxaan idhi, war sheekadu xagee u socotaa? Dowladdani waa inaan madaxweyne ka noqonnaa. Marka wixii de annaku Jibuutiyaanku aan mucaaradnimada ugu jirnayn iskugu jirnay, anu waxaan moodaya inaan systemka bedelayno, inaan reer aan reer ku bedelayno, inaan u wada soconno. Anuu maa moodayn. Anigu waxaan ku aaminsanaa ee Jibuutiyaanka qalbigoogu daacadda ee aaminsanaa, weliba wuxuu ku jiraa baalkayga. Waxaan ku lahaa tolkay, khaladka aad samayseen waxa weyn af Cafarta maad baran. Maanta kolba video baana nii soo traduiseeyaa ood isku tatabisaan, amba run ahaada amba been ha ahaado. Laakiin anagu waxaan ku odhanaya Doctor Abato hee hadduu maanta u carara madaxweynaha loogu rido, inaan arkay taswiirihiisii uu garbaciisa tegay uu dadaweynayo. J'ai rien contre ça, dadkiisu daweynaya. Ma laakiin certains d'entre kuwa soo galaya midyaaga wax yar baa dhibaya, wax yar yaa dhibaya. Taariikhdana way khaldameen. Le fait que vous avez évoqué Ali Arif, et by the way, Ali Arif Samaaruu joogaa, ilaa maanta ciyaalka la xasuuqayay Samaaruu joogaa baa laygu yidhi. C'est une information à vérifier parce que je n'aime pas wax been inaan sheego et ce n'est pas diin inaad been sheegto markaad wax xaqa ka hadlaysid. Bon, sheekadeedii aan u soo noqono. Les gens qui ont évoqué Ali Arif ee ka hadlayay dhibaatana nagu hayaa, calan baan qaadanay. Ali Arif n'a jamais quitté Djibouti. Il avait tout. Pour la plupart, hotelkiisii, noloshiisii, il s'est déplacé partout. Sidee laga yeelay raggii diiday systemka ee Ciise ahaa ee FLCsta ahaa? Xaggee la geeyey? Haddaan la isfoqfoqo, waxyaalo badan baa soo baxaya. Haddaan la isfoqfoqo, waxyaalo badan baa soo baxaya. Yonis Muse shalay iyagay ahaayeen. Dowladda Jabuuti istuwaarkeeda siday u jirto ma taqaanaa? Magaaladii u horraysay ee askartu étudiant griifay, CS ka griifay, baal khayeel lala dhacay. Jabuutaan ku nool lahay. Dhallinyarada hadda yaryar qolkan waxa igula jira, waxa aan ka hadlayo rag markhaati ka ahaa. Waddanka calanka markaan qaadannay 1980kii wakhtiyadaa inay ahayd baan jeclahay. Magaalada Cali Sabiix nin Ciisaa ka ahaa komisaar, Cumar Saalex Ildiid, Allah naxariistee. Seesta Cali Sabiix ayay gariifeen. Generationkii aniga iga waaweynaa, inuu walaalkayga weyn ku jiraan u malnayaaba. Generationkaa waxaa ku jiray rag hadda igula jira qolka ayaa ku jiray. Maxay ku gariifeen? Xaqu way ku gariifeen inaa wax laga kala hagaajiyo administrationka seesta Cali Sabiix. Si fiican u dhegaysta, ragga dowladda waa Ciise leh. Qoryaa lagula hortegay, seesta isku soo xidheen, qoryaa lala dhacay, dee baalqayaal oo qaar la dhaawacay. Waa magaaladii ugu horraysa ee dagaal loola tago, magaalo Ciise ahayd. Taariikhda Jabuuti, magaaladii u horraysay ee qof nool oo bili'aadana intoo la soo qabtay qurub qurub loo gooyey naftiisa, gacanta goo, lugta goo, naaska goo, jilibka goo, Cali Sabiix bay ahayd. Gabadh Ciise ahayd. Maad maqasheen tibiyada? Maa ka maqasheen sheekadeeda? Raggii dilay maa la soo saaray? Reer hebel bay yihiin maa la yidhi? Maya, waan iska aamusno, dacwaddu dowladdu maan u dhibno, reerka maan dhigin. Marka maanta ragga aniga mucaaradka ila ahaa ee aniga ila rabay inay systemka ila bedelaan waxay leeyihiin dowladda Jabuuti waa dowlad Ciise ah. You can have both ways. Dhankee baad rabtaa inaan u soconno badan?
Cafaray, Cafaray, xaggee baan u soconnaa? Mise waxaadna dhabaysa Garba Ciise? Dhexdhexaadkay socon. Waa ninkii Ciise ahaa oo dadkiisii lagu laayay de l'autre côté de la frontière, oo ninkii Ciise oo dadkiisii xagga kale lagu laayay, oo doy iskaga jira, oo lacag urursanaya, oo ciisanimadii ka midoobay baad gugujinaysaan. Markaasay dowladdu nii ogoshahay, weliba gugujiska ay nii ogoshahay. 4 cisho ka hor intayna Balbala ma ay shalay dhicin ayaad ka bilowdeen Arxiba. Anigu ma odhan, waa fiidiyodaad soo dhigteen ee ku jira. Booliiskii uu Cabdilaahi Cabdi soo diray 4 cishuu ni daawanayay. Nin Ciisaa intuu qolxad la soo baxay TV amba YouTube kamuu soo bixin Jabuuti dhexdeeda oo muu odhan Cafartaan googoonayaa isagoo Jabuuti dhex joogo, laakiin kuwiinnii fiidiyogii ininkoon baa soo dhigay, annagu mansuub. Cabdilaahi Cabdi iyo dowladda Jabuuti aad Ciise leedihiin hal cishay ka qaadatay inay Yoonis Muuse baabi'iso, tay ininkayni sugaysay 4 cisho. Xaqiiqdu siday tahay waa inaan sheegnaa dee. Dowladda Jabuutiyaad Ciise ku sheegaysiin iyo Ciisaana laayo génocide bay samaysay. Hadday tahay agendaagu waxaan daboolaynaa kuwii lagu laayay halkaa oo lagama hadli karayo Jabuuti. Aniga reer Jabuutiya oo Cali Sabiix ku dhashay ayaa ka hadli. Kuwii halkaa xasuuqayna way niigu soo celinayaa mar kalayte. Jabuuti arrinteeda iyo arrintaay shaqo iskuma leh. Ninkii ciyaal iyo carruur laayay ee soo faqay waa lagala xisaabtami. Cadaabta hadduu tago waa laga daba tagi, waa la soo fiqi. Ilaahay baan weydiisanaynaa inaan nafta lagu celiyo oon dib u googoyno. Taa Jabuuti ma ku xidhno, taa Jabuuti ma ku xidhno, shaqa kuma leh. Ee Jabuuti baa annakana nagu laayay de wax soconaysa maaha, halka kama dhadhacayso. Shalay mucaarad baan ahayn, meel baan ka soo wada jeednay. War nabadda ma ka shaqaynaa? Meeshan yar waxa weeye ninka aanan waxba ku haysanin, ninka aanan waxba ku haysanin oo nin Ciise ah, ninka aan odhan karin anigaa Ciise ah oo nin Ciise ah, ninka aan dadkiisa u hadli karayn oo nin Ciise ah, ninka aanan aan isku imaanoo lacagaan ururina Jabuuti ka odhaynin oo nin Ciise ah. Maanta Jabuuti adigaa privilege ku leh, anigu kuma lihi. Nin dhan oo minister ah oo dowladda ku jira oo yidhi dadka Allah u naxariisto baa loo hanjabay oo lagu yidhi ka qaad meesha. Marka laba mid haan iskugu nimaadno, haan isku soo caddaanno. Eg, haan isku soo caddaanno. Wariyaa, nabaddu c'est à deux sens, hein? Nabaddu c'est à deux sens. Nabaddan anigu raadinayo cabsiga maaha, doqonnimo maaha. Waan isnaqaanaa, 400 sannadood baan jaar ahayn, waan isnaqaanaa. Nabaddu way qurux badan tahay. Shalay waxaan la hadlayay tolkay bay ahayd. Rag badan oon salaanta iga qaadin depuis des années, shalay markaan tolkay la hadlayay ee sidaan Cafaray nila hadlay aan ula hadlayay, dib bay ii wada salaameen oo way soo noqdeen. Saaxiibnimadii dib bay u soo noqotay. Annagoo iska aamusan. War faraarka Jabuuti fadhiya ee jaadka cunaaya uu sara kacay. Ka jaadka cuna ee Jabuuti fadhiya ee Jabuutiyaanada aaminsanaa uu sara kacay maanta. Maanta uu arkayaa Garbaciise, shalay muu arkayn. Maanta u yaqaanaa Garbaciise xagee ku taallo. Maanta u yaqaanaa agendaaga Garbaciise ka socda iyo xaasuul ka socda u yaqaanaa, muu oqoon. Sidaad adigu u taqaano eed kuwaaga ugu damqato, ani may leedahay u damqan. Sidaad kuwaaga u tiraahdo. Ta kale mid baa iyaani weydiinaya Cafarta reer Jabuutiyow, kuwa ay weli ku hadhay in yaroo sense ay ku hadhay yaani weydiinayaa. Dadka ku dhintay maanta Jabuuti ee islaayey, intiina Cafartaay, Cafarta dhimatay Allah u naxariistaa leediin, laakiin Ciisaa dhintay Allah u naxariista ma leediin. Labaduna waa Jabuutiyaan. Laakiin waxaan igu kar lahayn annaku Annagu waxaan igu kari lahaynay Allah u naxariista dhaha kuwa ku dhintay Garbaciise. Waa génocide, waa la laayay dhaha. Inii muuqantaasi. Marka ma waxaan isku noqonnaa dad daacad ka hadlaya oo wax hagaajinaya mise dad dagaal wada? Dowladdan annagaa ku dhib qabnaa. RBB haddii la eego annagaa ku dhib qabnaa. Dalka Jabuuti waxaa tahay Cafaray ninka qudhaatee loo oggol yahay intuu dirayskii waddanka xidho inay hibaadho u idhaahdo dhulkaygiyow. Anu ma odhan kara dhulkaygiyow. Haddaan idhaahdo qabyaalist baana war balaata eega. Anu haddaan idhahdo inay hibaadhoy, inay hibaadhoy haddaan idhaahdo, oo baa laleeyahay war naga qabta kuwan. Asax war soo dhow, war way bilaabeen baa laleeyahay, baa naga qabta kuwan, mayagaa dhulka sheegan kara kuwan ayaa laleeyahay. Inta uu socday mucaaradka Jabuuti USN intaasoo sannadood ninka la caayayay Ciisuu ahaa. Annagu waan dhex fadhinay mucaaradka. Les étrangers, ils ont tous des étrangers. Geedahay ka soo dhaadhaceen, waraaqadaha shalay baa la wada siiyey. Konariga waan iska dhegaysanayna. Maalin dhaweed baan ka hadlaya, maalin dhaweed baan ku hadlaya Cawaale, Cawaale oo qol loo soo galay oo la dhegaysanaya waagu mucaaradka ahaa ayaa maalin dhaweed ka hadlayay. Kelmo quraataa lagu haystay 3 cishay socotay. Markuu sheekeynaya ku celiyaa tolkayow, tolkayow, tolkayow. Waxaa la dhahaa ninkani markuu baxay baa la yidhi ma o ayuu jeeday. War dee ninka tolkayow buu yidhi, ayuu jeeday. Maxay tahay ninka ma qof buuxay wadbu kala qaadqaaday. Waryaadeen, haddaan runta isku sheegi weyno oon runta ka wada hadli weyno, beenaalayaal baan nahay. Arrêtons l'hypocrisie. Kuufidaha la iska saaro, kuufidahan beentee la shitaa la iska saaro. Nin kastaba waxa uu rabo xaggaa soo dhigo. Jabuuti hadday baaba'do, aniguna igama baaba'ayso, reer Jabuuti oo dhan bay ka baaba'aysaa. Dowladda Jabuuti hadday wax kugu samaysana, kolna ha igu odhan mucaaradaan ku noqonno oo Jabuutiyaanimahan ka hadalno. Kolna ha igu odhan markii adiga wax kaa disho waa dowlad Ciise. Halkee kugu imaadaa dee? Dowladdan waa Ciise iyo dowladdan waa system. Marka hore waxaad joogtay dowladdan waa system, iminkana waxaad leedahay Ciisana laayay. Markii shalay la leenayay, wow, by the way, kelmadda Yonis Muuse iyo Garba iyo maxay ahayday iyo maxay ahayday iyo maxay ahayday Ciisanimadu xagee ku kala reebi? Peut-être qu'on a un problème de fréquence. On parle pas des mêmes zones. Waxa weeye qabyaaladdu siday u baaba'do, qabyaaladdu siday u baaba'do waxa weeye horta qofkii khalad galay inuu khaladkiisa oggolaado. Halkee laga arkay nin khalad galayoo khaladkiisii ku socda? Nin khalad galay oo khaladkiisii ku socda oo le aniga waxba igama gelin kuwa halkaa lagaa dilay oo sacabka u tumaaya. Nabad haddii laga hadlayo, waxa ugu horreeya nabadda ka bilaabma waxa weeye siduu u bilaabmo waan waa inaad horta idhahda war Allah u naxariisto dadkii dhintay, Allah u naxariisto dadkii dhintay. Waa waxa ugu horreeya dadkii dhintay ee la xasuuqay ee genocideka lagu sameeyey ee ciyaalkooga la goorgooracay, Allah u naxariisto. Haddii aqligaagu yahay maxay ahayday, waxaan u socdaa pouvoir oo qori baan ku qaadanayaa oo qorigaa markaan ku qaatana dad baan layn doonaa, hadduu aqligaagu ahaa oo intaasoo dhan adigu soo jirtay mucaarad ay ku dhibayso Ururkaa aan isku ururnay maanteen Garbaciisa ka hadlay, anu waxaan u arkaa un midnimada aan isku nimidnay ee nidhi, midnimadaa aan iskugu nimidnay ee nidhi, war annaku ma rabno, mana yeelayno, mana oggolaanayno meel kastoon joogno, haddaan Soomaaliya joogno, haddaan Jabuuti joogno iyo haddaan Etoobiya joogno, ma oggolaanayno qof islaana oo in yaroo yar uu dhiig iyo dareen iyo aqli, ma oggolaanayo inaa ciyaal iyo carruur iyo reero iyo magaalo deggan dibaabada loo soo qaatoo la laayo. Haddaad u malaynaysiin afartan taayareed gubteen iyo Jabuutidana dhex cararaysiin inaan ka jeesanayno objectifkan annaku u soconnay, annaku objectifkaygu n'a rien à voir avec Djibouti. Dowladda Jabuuti haddii aad intaa shaaga gubteen ayna jiijiidatay, c'est entre vous iyo dowladda Jabuuti, parce que inaku waa diidanadeen. Annaku markaan ilahayn war waan leenayaa halkan, non, kama hadli kartiin. Ninka lagu yidhaa kala hadlina waa annaka. Dowlad baa Jabuuti ka jirta, y a des archives. Ta kalete waxa weeyaan, à Djibouti personne ne peut mentir. Il y a une chose que je vais vous dire: Djibouti, système francophone ka jira. Système francophone kuna muxuu sameeyaa? Dans les pays colonisés par les Français, il y a des archives. Chaque individu, carte d'identité buu leeyahay. Chaque individu marka uu dhinto waxaa la geeyaa morgue, waa lasoo registreeyaa. 50 baa dhimatay, 200 baa dhimatay, 300 baa dhimatay, ça marche pas, way tirsan yihiin. Laakiin annaka halkayga ku walalaayay, y a pas des archives. Qaarkood waxay ku jiraanba ma taqaanaa, qaarkood Jibuutiyaanya oo meel quraan ka soo wada jeednay oo wada hadli jirnay waxay ku jiraan waxbaba lama dilinba. Est-ce que vous avez des preuves? Qaarkood rag waaweyn oo anigu ixtiraam aan u lahaa waxay ku jiraan inay idhaahdaanba, maxay ahayday, on s'en fout, annagoo kililkaan raacsannahay. Lama hayo nin Jibuutiyaanya oo mucaarad ku jira oo yidhi on s'en fout, y en a pas. Dhalinyaro soo gasho meelaha ka hadasha way jirtaa, Cafar ka hadasha. Rag mas-uul oo Cafara ayaa xaggaa ka yidhi annagu kililkaan raacsannahay. Ils n'ont jamais condamné, personne n'a condamné. Nabaddu anigana waa ii dan, adigana waa kuu dan. 2021 waxaan joognaa, 2021 baan joognaa, 2021 ayaan joognaa. 77kii baan calanka qaadanay. Maalintaan calanka qaadanay, qof iga raalahaada Cafaray weli intoon hor fadhiisanay sidaan calanka u qaadanay oon miis wada fadhiisanay ma wada sheekaysan, waayo c'était tabou. Maanta chance baan haysanaa et je parle sincèrement. Ana waxba nima qarin, anu nin casa joogaanay, waan isnaqaanaa, anu ku micinahan arigekii yotaa beni. Cafar iyo Ciise intoon meel wada fadhiisanay, on n'a jamais parlé sincèrement et ouvertement de notre problème. C'est ça notre problème. Cafar iyo Ciisow intoon meel wada fadhiisanay, sincèrement kama hadal problemkeena. On a joué la carte de l'hypocrisie du parti au pouvoir. Tout le monde avait sa masque. 44 ans d'indépendance, waan isguursanay, wiil iyo abti baan noqonay, gabdhaan noo dhisteen, gabdhaan nii dhisnay. Maanta waa maalin ay ka badan yihiin dadka af Cafar iyo af Soomaali ku hadlaa ma jirto. Mais pourtant la gravité du problème halka uu taagan yahay eeg. Je répète encore, maanta 43 ans aan calanka haysanno, dhallinyarada Cafarta ah ee hooyadood Soomaali tahay y en a plein, dhallinyarada Ciise ah hooyadood Cafar tahayna y en a plein, dhallinyarada labada af ku hadlana y en a plein. Qu'est-ce qui nous empêche inay wada fadhiistaan, ay wada hadlaan, oon problemkan ka hadalno, aan uga hadalno si sincèrement aan uga hadalno? Laakiin sheegadu hadday noqoto madaxweynuhu waa Ciise, adiguna Ciisaa tahay, aniguna Ciisaa meel ku qaadanaya, waa gamekay RPP soo proposaysay, waa piègekay nii tandeynayso weeyaan. RPP baan ka soo horjeednaa. Xusbigan Ciisaha 44 bay haystaan, Cafar bay laayeen, Ciisaa Cafar laayey, Laakiin Ciisow kaalay, waan wada ridanaynaaye, waan ka ridaynaaye. Maxaad samaynaysaan markaa? Cafaray, ninkaan ila hadlayaa. Maanta waxaa qudhaata eed samayseen waxa weeye, iska dhaaf garba Ciisihii Jabuuti ood midaysaane, waxaad ku socotaan Ciisaha Jabuuti iyo dowladda Jabuuti inaad midaysaan oo sii kala jeeday. Halkaa baad ku socotaan. Maxaa faa'iida iniigu jirta marka xaggaa, ininkoo arkaya inaan anagu faa'iida meeshaa ku lahayn? Merci Cali Saciid. Xaggaa baad ku socotaan. Marka maanta intérêt waxay niigu jirtaa, ma taqaanaa? Intérêt waxay niigu jirtaa inaan nabadda ka shaqayno. Intérêt waxay niigu jirtaa inaad aragtiin meesha ee gardarradu ka socoto. Waayo dagaal intérêt inuu niigu jiraa Jabuuti u malayn maayo. Ani waa personnellement, et je parle sincèrement, intérêt dagaal inuu inigu jira Cafaray inuu Jabuuti ka bilaabmo u malayn maayo. Et je suis convaincu dagaal qabyaaleed inuu intérêt niigu jiro. Et je répète, et si je parle sincèrement, waxaan u hadlayaa weliba wadaninimo, intérêt inuu inagu jiro Jabuuti inuu dagaal Cafar iyo Ciise ka bilaabmo u malayn maayo. Weliba wakhtigan aan joogno u malayn maayo. Afarta xaggaa lagu dooxay Cafar ay laysay ha u malaynina. Calcul baa inaga khaldan, ha u malaynina. Afarta xaggaa lagu laayey, afarta xaggaa lagu laayey waa doqonnimo annaka naga timiday, maaha itaal aad naga itaal badnaateen. Rag baa dhegta iniigu ridaya been, rag baa been dhegta iniigu ridaya. Afartaad xaggaa ku layseen aniga khalad aan sameeyey ayay ku dhinteen, maaha itaalli aad ka itaal roonaateen. Raggii ilaalin lahaa ayaa lagu yidhi ma geli kartiin dagaalkaayee, suga, nabad baan ka shaqaynaynaa. Cajaladdaad daawateen ee videogaad daawateen ee ninagu shubay, Ciisaad kaga adkaateen Itoobiya, Jabuutaad kaga adkaanaysaan, waa been. Waa iniiga digayaa. Un homme averti vaut deux. Been ayaana nii sheegay. Narratifka xaggaas ragga dabada iniga soo riixaya ee ini soo riixaya ee waa Ciisu waa jiifsado, waa laga adkaan karaa. War waxbaa inii sheegaya. War Ciise dowladda ina Cumar Geellaa iniga hor jooga. Wallaahi, wallaahi, been maaha. Raggaas bay Cabdilaahi Cabdigaad caayaysiin baa iniga hor jooga oo gacmaha ka xidhay. Dowladda Itoobiya gacmaha ka xidhay. Xadhkaha haddii la gooyo, war baashani meel kale galaysaa. Haddii ay niga tahay dhallinyaro Cafar oo caajistay oo doonaysa inay yar jimcisato, waa iska caadi. Haddaad rabto Ciise inaad ku yar jimcisato, waa kan ma dheera frontièreku, iska yar tallow inaadeer, iska soo jimciso. Laakiin runtu waa siday tahay, waa xaqiiqda taalla. Markaan hadlaya weliba si fiican baan ila hadlaya, waxaan leeyahay war waxanaa jiray ka jooga, war hadda ka jooga, wax waa naqaanaya ka jooga. Wallahi, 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 been baan idin sheegaya. Ay, ka jooga maamin Cafaray, maamin. Ay, nabaddaa yar baa qurux badan. Gabdhaha aan isku dhisnay, waddankaa yar iyo calankaa yar, waxa aan wada cunayno. War nabaddaa, nabaddaa baa ka qurux badan wax kasta. Taa Jabuuti ininku ku haysataan anna kuma haysano. Taad ininku Jabuuti ku haysataan Cali Sabiix kuma haysano. 70 jir baa rasaas lala dhacayay shalay tole, ma ku haysana annagu. Waan iska aamusanaa, waxaan leenahay wax kasta bal nabaddaan eegaynaa. Walaaltinimo, wanaag ayaa wax lagu hagaajiyaa. Nin nin qof qof baa jirta aan dagaal lagala hortegin. Dagaalku, been baana nii sheegay, dagaalku annaka una mideeyaa. Annagu waxaan kala go'naa markaad nooga sheekaysaan Jabuuti charité. Wallahi, wallahi, nima qarri Cafaray.
Annaga Jibuutiyaaniteen nooga sheekeeya, waa naga adkaanaysid walaa wallahi. Annaga Jibuutiyaaniteen nooga sheekeeya, colaad iyo dagaal ha nooga sheekeynina. Topic-gaan u soo galay iyo waxaan u soo galay iyo objectifkaan ka lahaa baan nii sheegay. Nabad baan idin rajaynayaa dadka meesha ku jiro, nabadgelyo iyo nooli kulantay, nabadgelyo. Raadiyogu markuu ka baxay muxuu odhan jiray Jabuuti waagaa yareen? Nabadgelyo iyo nooli kulantay ayaa inigaga tagayaa. Waxaan kaloo inigaga tagayaa xasuuqii Garbaciisa ka dhacay ee lagu laayay ciyaal iyo carruur. Allah u naxariisto. Waxaan iloobaynana maaha, waa wax meel noogu qoran, taariikhduu ku qoran yahay. Nin kastoo Ciise uu Jabuuti ku dhashana meel buu ugu qoran yahay, meel ayuu ugu qoran yahay. Nin kastoo Ciisoo Jabuuti ka dhashana meeshaa ayuu ka wada mid yahay, mid uu ka yahay. Waxaan kaleta annaka naga dhexeeya iyo afar canaasiiroo na dhex carcararaysa oo ka sheekaynaysa kani iyo kani iyo kani iyo wixii waan ka tallawnay, wixii waan dhaafnay haddii toole, taas waan dhaafnay. Waxaan u soo noqonayaa dhallinyarada Jabuuti joogta ayaan u soo noqonayaa ee shalay toole dhegaysanaysa in la hadlayo. Faut pas céder à la provocation. Objectifkeennu waa meel, unitégeenu waa meel. Waa inaa Garbaciise loo gurmadaa. Garbaciise waa inaa inconditionnellement loogu gurmadaa. Haddaad adigu caawa nadi aad ku seexanayso hada waan kasii malahay soo jiid buu leeyaan malaynayaa. Maan ku jiraa weli? Maad i maqlaysaan? Weli maad i maqlaysaan? Alo, maan ku jiraa weli? Maa i maqlaysaan weli? Maan ku jiraa? Maa i maqlaysaan? Alo, maan joogaa? Waan i maqlayaa tolow. Nin baa isoo jiid malaha laan u malaynayaa blikaja. Inaan si degdeg uga baxaan doonayaa meeshanoo qof baa isoo jiidilaa. Ma doonaya inaan kusii raagay. War waa kan dee, baxo, dib u soo noqo. Rida Ciisa, maa ku jirtaa meesha? Ma maqlaysaa? Rida Ciisa, maa ku jirtaa meesha? Rida Ciisa, Rida Ciisa, ma maqlaysaa? Maa ku jirtaa meesha? Maad maqlaysaa, Rida Ciisa? Alo. Nin bay soo garaacay baad anigoo hadlaya, moogtahay. Bon, waa naga baxay. Ninkaan doonaya inuu soo hadlo, ninkaan doonaya inuu hadlo Kani soo gala lahaa dee. Il est où là? T'es où, mon ami? Ii soo garaacay live anigu ku jira. Il est où là? On voit pas. Yarkaasha peut-être il est là. Avant que je quitte, maxaad ii soo jiidi weyday? Dadku markaad ka baxday kuranayaan, maxaad ii soo jiidi weyday, maxaad ii soo jiidi weyday? Markaad dhamaysato messagegaaga miyay kuranayaan maxay soo jiidi? War waan dhamaystay maasimis. War assalaamu calaykum. Shooca waan iga baxay anigu, waan islaamay, saasaan isku ognahay. Dadkii dhintayna Allah u naxariisto. Maalin wanaagsan.